Mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo qaar ka mida warbaahinta maanta la hadlay waxa uu sharci darra uu ku tilmaamay gaadiidkii kala duwanaa ciidamada ammaanku ay la wareegeen ee dhowaan lagu soo qabqabtay iyagoo dalka si sharci darraa qaad ku soo gelinaya, kuwaasoo dhammaantoodba lagu xardhay astaanta ciidanka booliiska.
Waxa maanta aan doonaya inaan kelmad ka yidhaahdo yar oo kooban cadaalad darro ka mid a cadaalad darrooyinka faraha badan ee maanta waddankeena ka jira. Waxaan la soconnaa in xanuun xun oo, maxaanku idhahdaa, coronavirus oo khatara oo dunidoo dhan ku faafay uu Somalilandna si aada iyo aada ugu faafayo. Waxaanu marar badan shacabka iyo dadka reer Somaliland usoo jeedinay dhammaantood inay maqlaan talooyinka iyo waxyaabaha ay xukuumaddu usoo jeediso, hogaaminta iyo wasaaradda caafimaadkana looga dambeeya talooyinka dhakhaatiirta. Taa macnaheedu laakiin maaha in xanuunka loo isticmaalo oo loo adeegsado in dadka shacbiga ah dhibaato loogu geysto, in dadka shacabka qaar lagu xidho waxbaa ka tiraahdeen oo waxbaa ka qorteen, in dadka shacabka hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn loogula wareego. Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaanku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aada iyo aada uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta li waxay tahay, xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaanku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya inay arrintaasi arrin sharci darro ahayd. Asalanba waxay isweydiin leh, xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto, maxaanku dhahdaa, arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ah ka iyagana hadda lagu qaaday, maandooriya laga hadlaya. Maandooriyaha laga hadlaya waxa weeye oo xeerku ka hadlaya qaadka ma aha, waayo sababtaa Somaliland weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin. Qaadka maandooriyenimo looma joojinin. Qaadka ujeedada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaara oo la xidhiidha xanuunka yimi. Waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey munaasabadihii weywaanaaya ay dadku qabsan jireen. Marka hartu kow, marka horeba waxa isweydiin leh, qaadka ma waxa loo joojiyey maandooriye oo sidaasuu dabadeetana inaga maqnaanaya, mise muddo yaroo kooban ayaa la joojiyey oo xanuunkan la xidhiidha? Haddii muddo yaroo kooban oo xanuunkan la xidhiidha la joojiyey, waa inaan lagu qaadin xeerarka maandooriyayaasha kale ee mamnuuca sharciyan wadanka ka ah in lagu qaado. Haddana haddii xataa isla kaa maandooriyaha lagu qaadayo loo eego, baabuurtii khamriga keentay lalama wareego, hantidii xashiishada wixii lagu qabtay lalama wareego. Shuruucda ka taalaana waxay dhigayaan in qofka ama digniin la siinayo, qofkii la xidhayo, maxaanku dhahdaay, ganaaxna lagu soo rogayo oo lagu soo oogayo. Waxaa run ahaantii aad iyo aada u muhiima oo maanta xukuumadda aad moodaa inay si bareera ay ugu tumanayso shuruucdii qaranka u dejisanaa. Shuruucdu maaha inay kala doordoorasho noqoto, qofka doontana aad sida doonto ugu, maxaanku dhahdaay, ugu joogsato maaha, ka aad doontana aad sii daysa maaha. Qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana, waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa. Ta loo joojiyeyna taa weeye. Waxa muhiimkiina waa sababta weeye. Qofka markaa maanta, maxaan ku dhahday, xaflad meel ku qabanaya isagana sidaasoo kale weeye, waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunka, inaanay kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen, in dadkaasi muwaadiniinta xaq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dad ganacsata ah, shuruucda Somalilandna siday dhigayaan sidaa weeye. Anuu qof ahaan qaad ma cuno, weligeena ma cunin, mana jecli. Waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay Somaliland in qaadka laga joojiyo, laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharciga waafaqsanayn lagula wareego xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay. Waxaa kale oo iyadana sida garyaqaanadu sharaxeen ceeb kasii dhigaya inay arrintani weli ku jirto processkii sharci oo aanay sharciyadii xataa maxkamadihii aanay kala dhammaan, oo maxkamadii racfaan ay dad badan oo dadkan ka mid ihi ay qaateen, inta kalena waqtigii racfaanku aanu weli ka dhammaanin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.